Suldaan Saleebaan Boqor Cusmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka dalka ayaa maanta waxa uu dhaawac madaxa uga geystay Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, kadib markii ay dhowaan labadaasi mas'uul warbaahinta eedeysu mariyeen. Xildhibaanka oo dhaawacu ka soo gaadhay madaxa iyo gacmaha. Xildhibaanka oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ku booqday xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada.
Kolley waxaan uu nimi halkan xildhibaanka nabarku soo gaadhay, Xildhibaan Guruuje, ee runtii wakhtigu iska wakhti kooban buu isla wada ahaa. Iminka ayay arrintaasi dhacday, annaguna si emergency baan u nimi, waanaan u tagnay. Xildhibaanku waa ladan yahay, alxamdulilah. Nabarka madaxa ayaana nabar ka gaadhay, waxaanu ku jiraa qaybtii cisbitaalka iyo labada gacmood dhakhaatiirta ayaa gacanta ku haysa. Annaguna hadduun baanu u nimi, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley wixii intaa ka dambeeya, haddii la yidhaahdo, si fiicanna waan uga hadli doonaa, warbaahintan waan soo gudbin doonaa. Laakiin hadda waxa iska ahay iska waqti kooban oo wax walba iska ciidh yihiin. In xaaladiisa caafimaad un way wanaagsantahay hadda markaanu soo eegnay, waana wanaagsan yahay, waana la tacaalayaan dhakhaatiirtu insha Allah. Kolley intaasun baan iminka aan idiin sheegi lahaa haddii Alla ka dhigo.
Cidda nabarka u geysatay way caddahay, waa nin la yidhaahdo Saleebaan la yidhaahdo, Suldaan Saleebaan la yidhaahdo. Marka kolley hay'adaha amnigu inay sida ugu dhaqsaa badan loo soo qabto oo sharciga la hor keenaan ka rajayna.
Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Giire oo ay wehelinayeen xildhibaano ka tirsan golahaasi ayaa waxa uu cambaareeyey falkani, waxaana uu laamaha ammaanka ugu baaqay in suldaankaasi sharciga lasoo hortaago.
Saaka waxaan runtii ugu yeeran aan ugu yeernay saxaafadda dhacdo ka dhacday saaka magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo lagu fara saaray xildhibaan qaran oo xasaanad leh, Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Waxaan markaa idinku yeedhnay dhaawac qaba, gacanka hadal ku dhacay. Sida sharciga waddanka xusayaan, haddii gacanka hadal dhaco dee dembi baa dhacay. Intaan loo iman xasaanadda, mar haddii gacanka hadal dhaco oo qof qof waxyeelo, sharciga wuxuu qabaa in qofka wax dilay ee wax geysta sharciga la hor keeno. Waxaa intaa dheer, xildhibaanku waa xildhibaan qaran, xasaanad buu leeyahay. Dembiga dhacayna maaha dembi qof laga galay, waa dembi golaha laga galay. Waad aragtaan dareenkii xildhibaanadoo dhan way joogaan. Aad baanu marka koowaad arrintaa u cambaareenna, uga xunnahay in xildhibaanadii qaranka ee lasoo doortay ee dalka iyo qaranka u ahayd inay sharciga u sameeyaan gacan la saaro. Aad baan runtii uga xunnahay, waana runtii arrin aanu cambaaranayn, waa ka xunnahay. Mar labaadka waxaanu rabnaa in lasoo taago, ka codsanaa bikulli ixtiraam, si ixtiraam leh oo deg dega in loo soo taago ninkii odayga ahaa ee gacantaa geystay, in la soo xidho, sharciga la hor keeno. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha booliiska, wasiir ku-xigeenka amniga, waxaanu rabnaa arrintaas oo runtii aad aragtaan dareenka xildhibaanada, dareenkayagu dhammaantayo guddoon ahaan iyo xildhibaan ahaanba aanu aad uga xunnahay, oo hadday taasi dhacdo aanay noqon karin xildhibaanada qaranku dayna shaqada qaranka u hayeen guteen, iyadoo dowladnimadu tahay body qura oo isku mid ah oo lama kala duwana oo sharci dejin iyo fulintii ah. Aad baanu uga xunnay, waa cambaarayna. Waxaanuna wasiirka arrimaha gudaha iyo cidda ay khusaysay amniga ka rabnaa, uga fadhinaa inay sharciga hor keenaan ciddii dembigaa geysatay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.